Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: guddiga difaaca Itoobiya oo ka hor yimid Abiy Axmed, soona jeediyey in si deg dega dowladda ciidamadeeda ay ugala soo baxdo Soomaaliya si burbur looga badbaadiyo Itoobiya oo halis xooggan xilligan dhexda ka taagan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo gacanta iskula tegey sabab la xiriirta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo xaalad halisa ku wajahaya gudaha xabsiga Mandheera. Itoobiya oo ka dalbatay Jabuuti inay kusoo wareejiso dekadda u ballan qaaday inay siinaysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku gacan sayray, soona bandhiga hal qorshe oo ay u ogol yihiin Addis Ababa. Puntland oo taageertay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee la saftay Itoobiya, si adagna u difaacday Lafta Garan oo damaca Itoobiya caddaystay inuu ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Iyo ciidamada BSF ta Puntland oo nin ka mid ah qoyska madaxweyne Deni ku afduubtay magaalada Boosaaso, xilli sidoo kale ay afduubyo kale ka dhaceen magaalada Qardho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, guddiga difaaca ee dalka Itoobiya ayaa ku gacan sayray qorshaha wada ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, si toos ahna uga hor yimid halisaha culus ee dalkaas uu dhexda ka geliyey, waxaana ay soo jeedeen in la qaado dhowr tillaabo si burbur looga badbaadiyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah la qaatay guddigan difaaca, isagoo qorshihiisu ahaa inuu kala tashado howlgallo qorshaysan oo ciidamada Itoobiya ay fuliyaan iyo weerar lagu qaado dowladaha dariskaasi gooniha Eritrea oo ay doonayso Itoobiya inay dib uga soo ceshato dekadda Asab oo mar kale xoog ay ku qabsato si ay kaga baxdo faqriga badla-aanta iyo dekadda ay raadinayso, maadaama dekadaas iyadu horey u lahaan jirtay, hase yeeshee kalogo iyo Eritrea iyo Itoobiya dhinaca Eritrea ay ku raacday. Sidoo kale waxaa qorshayaasha uu guddiga la hortagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka mid ahaa in ay fuliyaan heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddii awood loo baahdana ay dejiyaan istaraatiijiyadii weerarada lagu qaadi lahaa iyo habkii ciidamo lagu geyn lahaa Saylac iyo sidoo kale Lughayaa. Xogaha ka imaanaya gudaha dalka Itoobiya ee warbaahinta wadankaas qaarkeed ay daabacayso waxay sheegayaan in guddiga difaaca ay ku gacan sayreen dhammaan dalabyada uu la hortegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, si cadna waxay ugu sheegeen in tillaabooyinka uu qaaday oo dhan ay gaf yihiin, islamarkaana ay halis iyo burbur usoo horseedayaan dalka Itoobiya. Waxa ay soo jeediyeen xubnahan in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda xuduudka Eritrea iyo Itoobiya iyo qorshaha dowladda ay ku dhawaaqday ay ku sheegtay in garya gardarraba ay kula soo laabanayso dekadda Asab, kuwaas oo dagaalo toosa qarxin kara, xaalad adagna laga dhaxli kara, maadaama xilligan Itoobiya aysan dhankeeda is haysan oo gudaha wadanka dagaal ay ka socdaan. Waxaa guddigan ay soo jeediyeen in marka hore lagu mashquulo oo awoodda la saaro sidii loo xallin lahaa xiisadaha qowmiyadaha iyo ciidamada Itoobiyaanka u dhexeeya ee gudaha dalka ka jira, kuwaas oo sababay in ay barakacaan malaayiin ruux, sidoo kalena ay istaagaan wax badan oo ka mid ah nolosha asaasiga ahaa oo waxbarashada ugu horeyso, kadib markii natiijada imtixaanka fasalka 12aad lasoo saarana ay ka baaseen ardayda gashay imtixaankaas keliya 5%, 95 kale boqolkiibana ay dhaceen. Waa ilaa iyo 8 milyan oo arday ayaana ku dhacday imtixaankaas. Sidoo kale guddigu waxay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada Itoobiya xilligan ka wado xuduudka Soomaaliya ay la wadaagtay iyo ciidamaha faraha badan ee lagu soo daabulayo xuduudka, kuwaas oo Addis Ababa ay doonayso inay ku qalqalgeliso amniga, sidoo kalena ay ku qorsheynayso inay soo geliso gobolada waqooyi si ay ugu qabtaan dhulka uu heshiiska kula galay Muuse Biixi inuu ku wareejinayo Addis Ababa. Guddigan ayaa soo jeediyay in arrintaas dagaalo toos ay qarxin karto, sidoo kalena Soomaaliya hadda ay ka awood badan tahay sidii hore oo Addis Ababa xaaladeeda kala daadsanaanta iyo dagaalada gudaheeda ka socda marka loo eegayo taageerada Soomaaliya ay haysato aysan u babac dhigi karin ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Masar, Turkiga iyo dowlado kale oo si weyn u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, dana waaweynna ka leh, islamarkaana u diyaara inay ciidamadooda ka dagaalgeliyaan gudaha Soomaaliya si Itoobiya loo jebiyo. Waxaa guddigan difaacu ay soo jeediyeen haddii tillaabo dagaal lagula galayo Soomaaliya la qaado inay Itoobiya sidaas ku burburi doonto, taasina ay keeni doonto in dowladda Itoobiya ee muddada dheer soo jirtay gebi ahaanba gacnaha Abiy Axmed ay ku burburto, waxaana ay kula taliyeen in dhammaan arrintaas uu dib uga gurto. Waxay sidoo kale usoo bandhigeen in si deg dega ciidamada Itoobiya looga soo saaro gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan dooneynin ciidamadaas inay kasii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika.
Ee ATMIS mudaxileedkoodu markii uu dhammaadana qasab ay tahay gebi ahaanba waddanka inay faaruujiyaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa loo soo bandhigay inuu joojiyo go-aankiisa ah in ciidamadiisu aysan kasoo baxaynin gudaha Soomaaliya iyo inuu la dagaalamayo ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya kusoo wajahanaya heshiiska difaaca ee ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi fulinaya. Arrimahaas oo ay sheegeen inay ku sunti karaan Itoobiya inay duulaan ku tahay Soomaaliya oo ay doonayso in qaybo ka mid a dhulkeeda iyo wadankeeda ay xoog ku qabsato, aynu kusoo jeedin karta indhaha caalamka, dagaalo toosahna ay wajihi karto Itoobiya, sidoo kale cunaqabateyna dhinaca dhaqaalaha iyo hubka ahna la saari karo. Si kastaba, guddigan ayaa qaba in tillaabooyinka uu qaaday Abiy Axmed dhammaantood ay yihiin kuwo qaraska tuurnimo oo halis weyn u horseeday Itoobiya, haddana burbur qarka ay u saaran tahay haddii tillaabooyinkaas uu kusii socdo. Abiy Axmedna waxay u bandhigeen in Itoobiya gebi ahaanba gacnihiisa ay ku burburi doonto, sidoo kalena aysan u diyaarsaneen xilligan Itoobiyaanku in ay iska difaacaan xiisadaha dibadda ah ee uu abuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya oo qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu ay saldhigyo muhiima ka qabsadeen ciidamada Itoobiyaanka, ciidamo fara badanna ay ka laayeen. Sidoo kale waxaa qowmiyadahan weerara ay ka bilaabeen xuduudka ay la wadaagto Itoobiya dowladaha Suudaan iyo Kenya oo dhankooda xiisad siyaasadeed aysan ka dhexaynin, hase yeeshee amni ahaan markan ay jabhadahaasi u qalqalgelinayaan, maadaama Eritrea, Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya xiisad ay kala dhexayso Itoobiyana waxay doonayaan in irid walba laga soo xiro maamulka Abiy Axmed. Suudaan waxay xiratay xuduudeeda iyadoo sheegtay inaysan jirin cid ka gudbi karta marka laga reebo ciidamo ay laayeen jabhadda Faano, qoryahana ay ka dhaceen oo firxad ahaa oo ay sheegeen inay badbaadinayaan. Waxaa sidoo kale jabhadda Shayni la yidhaahdo dhankeeda ay weerar ka geysatay xuduudka Kenya, waxaana madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisu ay ku hanjabeen in gebi ahaanba dhankooda ay xuduudda xiran doonaan haddii weeraradaas ay sii socdaan, si ay kaga badbaadaan qalalaasaha Itoobiya gudaheeda ka socda inuu wadankeeda gaaro. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku dhex dagaalamay xarunta wasaaradda kadib markii la isku afgaaray xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo xaalad halisa ku wajahaya gudaha xabsiga Mandheera oo uu ku xiran yahay, hab afduub ahna xukuumadda madaxweyne Biix ay u dhigtay. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu wasaaradda ka dalbaday ogolaansho uu ku booqdo xildhibaankan oo Mandheera ku xiran, laakiin waxaa aflagaadeeyey wasiirka oo ku tilmaamay qarandumis, taas oo uu ka carooday guddoomiyuhu. Waxaa halkaas dagaal gacanta ahna uu ku dhex maray guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha ay baadka qoryaha iyo sidoo kale bistoolada la dhaceen ilaalada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo halis gelisay nafta guddoomiyaha. Waxaana xitaa xoguhu ay tibaaxayaan in ilaalada wasaaraddu ay qori u cabaysteen guddoomiyaha oo ay ku sigteen inay xabado ku ridaan. Waxaa diriq lagu kala qabtay guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka, waxaana guddoomiyaha xisbiga Wadani dhaawac uu kasoo gaaray dhinaca dhabarka, waxaana isagoo dhaawaciise qaba uu ka qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga oo maalinkii labaad socda. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in guddoomiyaha xisbiga uu wado dacwad uu ka gudbinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, walow aan la garanaynin maxkamadda kiiskaas qaadaysa, maadaama garsoorku aysan ahayn kuwo madax bannaan oo ay u afduuban yihiin Muuse Biixi. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa halka xaalkani uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale in uu hirgalo dacwaddan uu bilaabayo guddoomiyuhu. Waa markii koowaad ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay isku gacan saaraan guddoomiye xisbi mucaarad iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan wasaaraddaas, waxaana arrintan hadda salka ay ku haysaa xiisadaha sii koraya ee ka taagan gudaha deegaanada Somaliland. Arrinta xildhibaan Maxamed Abiib ayaa u muuqata mid meel adag gaartay. Waxaa loo diiday inay booqdaan eheladiisa, xubno ka tirsan golaha wakiilada iyo xitaa xisbiyada mucaaradka hogaanadooda, waxaana lasoo warinayaa in xildhibaankan xaalad caafimaad oo halis uu ku wajahayo gudaha xabsiga Mandheera oo koomo uu ku jiro kadib dhaawacyo culus oo ay gaarsiiyaan ciidamada saldhigga. Waxaa xildhibaan Maxamed Abiib hab afduuba looga soo qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid safar dibadda ah. Kadib waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera. Ma jirto ilaa iyo hadda wax dacwada oo cad oo Somaliland ay ku haysato, maxkamadda lama soo taagin, waxaana sababta keliya ee loo beegsanayo ay tahay inuu mucaarad ku yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo siyaasadiisu uu kasoo horjeedo.
Biixi waxa uu ku fashilmay in xasaanadda uu ka xayuubiyo xildhibaankan oo golaha wakiilada ayaa diiday inay aqbalaan qorshahaas, iyagoo sheegay inaysan jirin sabab xildhibaankan uu ku mutaystay in xasaanadiisi uu waayo. Marka Somaliland ay weysay waddo kale ay usoo martay, xildhibaankan oo marar badan sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday ayaa hadda waxaa laga afduubtay garoonka, iyadoo lagu silcinayo gudaha xabsiga Mandheera. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Awdal lagama taageersano Muuse Biixi iyo maamulkiisa, oo waxaa ku sugan shacab iyo ciidamo abaabulan oo isku diyaariyeen xitaa ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland, si weyn uga soo horjeeda heshiiska gardarada ah ee Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee uu doonayo inuu ugu soo hogaamiyo biyaha dalkeena, oo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku wareejiyo Addis Ababa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay ka dalbatay Jabuuti inay kusoo wareejiso dekeda ay sheegtay inay siinayso si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana hadalkaas horey uga soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo sheegay inay iyagu hayaan xalka khilaafka labada dowladood, kadib markii lagu kala kacay laba kulan oo loo tegay Ankara in khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhammeeyo, mid kastana uu ka fashilmay dhinaca Itoobiya oo ka laaban weysay heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dalabkan Itoobiya waxaa ku gacan sayrtay Jabuuti oo sheegtay in aysan deked iyadoo ay leedahay siinaynin dowladda Itoobiya, waxaase ay soo bandhigtay hal qorshe oo suurtagal ah inay fuliso. Waxaa dowladda Jabuuti ay meesha ka saartay yabahoodii ahaa in toos loogu wareejinayo dekeda la yidhaahdo Tajuura dowladda Itoobiya si ay u maamulatay dekadaas oo waxa ay rabtay ugala soo degto, waxaana dekedan ay xigtaa dhinaca Eritrea. Hadda Jabuuti waxay shaacisay in hadalkeeda aysan ka wadin in Itoobiya ay siinayso dekada, ulajeedadeedu ay tahay in suuqa dekada Tajuura kor loo qaado, islamarkaana ay isticmaalaan Itoobiyaanka si aysan u waayin macaamiishooda ugu weyn ee Itoobiya ah, maadaama Jabuuti ay wax kala soo degaan Itoobiyaanku. Itoobiyaanka ayaa hadda waxay ku tiirsan yihiin ganacsi ahaan dekedaha Jabuuti oo ay wax ka soo degsadaan, waxaana dowladda Jabuuti ay wadaa qorshe ay sare ugu sii qaadaysa arrintaas si aysan ugu guurin Itoobiya, Somaliland iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in hadalkiisu ahaa in Itoobiya ay usoo bandhigayeen in ay wada maamulaan waxna ay kasoo degsato dekadaas, taas oo ka fog hadalkii horey uu u sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ujeeddadu ay ahayd inay haystaan macaamiishooda ugu weyn ee Itoobiya ah si aysan ugu guurin Somaliland iyo Eritrea, isagoo meesha ka saaray dhawaqoodii hore ee ahaa in dekada Tujaara ay siinayaan gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa qorshahan wuxuu u muuqdaa mid aysan ku qancaynin, maadaama ay rabto deked gebi ahaanba iyadoo ay leedahay oo ay maamulato, sidoo kalena meel ay ka dhigato saldhig ciidamadeeda badda ayay u dig iyo dam leedahay, umana jeedo in ay deked isticmaasho, maadaama haddaba dekedaha Jabuuti ay isticmaasho, Soomaaliyana aysan ka waayin haddii ay ka dalbato dekeda wax kasoo degsatay. Ujeedadooda ugu weyn waxay tahay inay helaan deked iyagu ay leeyihiin, saldhig ciidamadooda badda iyo sidoo kale goobo iyagu ay maamushaan oo milkiyadooda ay ku doodaan. Si kastaba, dowladda Jabuuti ayaa u muuqataa in hadda qorshaheedii ay soo bandhigtay ee hore dib ay uga guratay laba sababood dartood. Sababta koobaad waxay tahay in dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday inaysan aqbalaynin dekadaas in Itoobiya lagu soo hogaamiyo, waxaana weeraro ay ugu hanjabeen dowladda Jabuuti oo ay tilmaameen tani inay tahay khiyaano weyn iyo qorshe kale oo ay doonayaan inay ku kordhiyaan halista Itoobiya ee bariga Afrika. Tan labaad waxay tahay in dowladda Soomaaliya si weyn ay uga carootay qorshahaas ay sheegtay dekadda inay ku siinayso dowladda Jabuuti Itoobiya, maadaama ay Addis Ababa soo damaacisay oo kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inay Jabuuti u garbayso oo dekad iyadoo ay u ballan qaadana waxay ahayd qorshe si weyn ay uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Carada Villa Soomaaliya waxaa laga garan karay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii la iskugu tegay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, halkaas oo ay iskugu tageen madaxda Afrika iyo kuwa Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula kulmay magaaladaas xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo u sharaxan gudoomiyaha Midowda Afrika, waxaana Soomaaliya la sheegay in ay ku taageereyso dowladda Kenya sidii ugu guuleysan lahayd kursiga gudoomiyaha Midowda Afrika, xilli horey ay si weyn ula safneed dowladda Jabuuti oo xitaa ay uga tanaasushay tartankii kursigaas ay u geli lahayd. Waxaa arrintan ay muujisay in Soomaaliya ay Jabuuti dhankeeda ka furatay oo ay taageeradaas kala laabatay sababo la xiriira tillaabooyinka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu ay qaadeen, waxaana arrintan garowsatay dhankeeda xukuumadda Jabuuti oo bilowday inay ka laabato qorshahaas ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina hadda si rasmi u shaacisay inaysan jirin dekada ay siinayso dowladda Itoobiya, hase yeeshee keliya haddii ay u isticmaalayso si lamid a dekedaha kale ee Jabuuti ay u ogoshahay si ay sare ugu qaado ganacsigeeda, macaamiisheedana ay u ceshato Jabuuti. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa si weyn waxay u taageertay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray dowladda Itoobiya, kuwaas oo xiisada ka dhalatay hadalkooda si weyn ay u saameysay fadhiyada baarlamaanka iyo siyaasadda guud ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in xildhibaanadaas ay ku hadleen hadal saxan oo ay ku taageerayaan shacabkooda, si weynna ay ugu difaacayeen. Sidoo kale waxaa si adag uu difaacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caddaystay in qorshaha halista ah ee dowladda Itoobiya uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland waxaa si cad uu u sheegay in ay Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadoodu waddo saxa qaadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dareenka shacabkooda ay ka turjumayaan, isagoo Laftagareen ka dhigay mid dembi la-aana. Sidoo kale waxaa weerar uu ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in qorshayaal halisa ay maleegayso waddankana ay ciidamo halis badan oo uula jeedo Masar kusoo hogaaminayaan. Waxaa wasiirka wax laga weydiiyey haddii ay ku taageersan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in Itoobiya oo kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay la saftaan. Waxaase uu diiday jawaab toosa inuu ka bixiyo, isagoo ku meermeeray in xildhibaanadu ay saxan yihiin in Laftagareen iyo shacabkiisu tillaabada iyagu xalay u arkaan ay qaadeen iyo qorshahaas inuu yahay mid ay ku taageerayaan. Dhanka kale wuxuu ka hadlay xeerar dhowr ah oo la meelmariyey, waxaana uu sheegay in dhammaan xeerarkaas ay yihiin kuwo aan soconaynin maadaama aan loo dhammayn. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee mararka badan baaqday ayuu tilmaamay sidoo kale inuu muujinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadu siday u kala furteen, waxaana uu soo jeediyey inay kulamo degdega iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyadu si looga tashado xiisada sii koraysa ee siyaasadeed, islamarkaana tillaabo looga qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogeystay ayaa ka dhexeeya, waxaana gebi ahaanba kala furtay siyaasadooda. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkooda waxaa horey ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan ka mid ahayn dowladnimada Soomaaliya, ay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan, waxaana labada dhinac ay kala taagan yihiin meel adag. Dhowr mar ayaa la isku dayay in laisku soo dhaweeyo oo khilaafkooda lasoo afjaro, mar kastase waxa ay u muuqatay xaajadu mid aan soconaynin, maadaama dowladda federaalku sida ay ku dhawaaqday dhankeeda aysan garanaynin waxay kala hadasho oo ay kala xaajooto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, waxay ka hadlayaan oo ay ka xaalmariyaanna aysan u muuqan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mashaariicda ka jaratay dowlad goboleedka Puntland oo dhaqaalihii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed Muqdisho oo keliya lagu cunayo, waa sida hadalkuu dhigay, oo reer Puntland waxba aysan ka soo gaarin. Hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan amaba bishii lasoo dhaafayba dowladda ay ku dhawaaqday in $6 milyan lagu wareejiyey dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo loogu talagalay in mashaariic horumarineed lagu fuliyo, islamarkaana wax loogu qabto shacabka danta yar. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in halkaas laga afduubtay injineer Cabdirashiid Yaasiin Nuur Geesood oo ka mid ahaa qoyska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo ka tirsan BSF ta oo sida la sheegay een ka gadoodsan xarigga suxufi Maxamuud Jamaal Dooxo oo ka tirsanaa xafiiska warfaafinta ee BSF, islamarkaana muddo 3 bilooda Garowga ku xiran, ayaa la sheegay inay afduubteen injineerka. Wararka ayaa sheegaya inuu ku xiran yahay xarunta BSF oo ay afduub ahaan u haystaan. Dhanka kale, afduub kale ayaa ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, waxaana halkaas la sheegay in laga afduubtay nin kale oo ahaa maamulaha shirkad muhiim ah, si gooni ah shirkadaha ka shaqeeya adeega dhaweeyaha ee Puntland ugu caansan. Afduubyada ayaa sii badanaya, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo xiisado isu soo taraya ay ka jiraan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.